Caawa waxay Soomaaliya oo dhan u tahay habeen weyn. Xiddigaha xulkeenna waxay xaadir ku yihiin Aljeeriya. Ibraahim Ilyas, xiddiga ugu weyn uguna horreeya ee caawa isha lagu hayo, xiddig dheereeya, xawaare sare leh, caawana xadrayn karaa. Waxaan wajihi doonnaa xulka Aljeeriya innaga oo wadana geesiyaasheenna, guulana aan tala saarannay. Niyadda qani ayaynu ka nahay. Waxaan taagsan doonnaa tallaabo hubanti leh. Xiddigaheenna waxay nooga baahnaan doonaan taageero xoog leh oo aan xujo lahayn. Waa xiddiga adag Aljeeriya, balse guusha looma qorin oo dareenka waxaa loo wacin karaa jiha kale. Xulashada macallinkii, xiisaha ciyaarta, xakamaynta Riyad Mahrez iyo xaglaha garoonka, waxa cusub iyo sida ay dunida inoo hadal hayso ayaan muuqaalkeenna idinkugu soo gudbin doonnaa. Balse marka hore, haddii dareen soomaalinimo uu kugu jiro, like saar muuqaalkan si dad badan uu gaaro, welibana ciyaartan ay u noqoto mid dhiirigelin badan ay ka helaan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Sii share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale, inagu soo biir sidoo kale oo follow garee page-kan. Caawa ciyaar xiise badan ayaa ka dhici doonta Aljeeriya. Waa kulan ka mid ah isreebka koobka dunida ee 2026-ka. Waxaa la kulmi doonaa xulka Aljeeriya oo ka mid ah xulalka ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Inkastoo ay jiraan xulal ka adag qaaradda Afrika markii la eego Aljeeriya, haddana diyaar garow ahaan si xawli ayay isku diyaariyeen sannadkan, waxayna soo xusheen ciyaaryahana ka ciyaara waddamada Isbayn, Ingiriiska, Talyaaniga iyo waddamo kale, kuwaas oo Eshiya iyo Yurubba ka ciyaara. Balse xulkeenna qaranka Soomaaliya taasi ma niijabi doonto oo niyadda ayay qani ka yihiin. Waxayna isku dayi doonaan inay difaacaan sharafta ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo waddankeennu uu ku jiro marxalad adag oo aysan suurtagal ahayn intii ay heleen xiddigaha xulka Aljeeriya inay helaan xiddigaheenna, balse taasi kama reebi doonto difaacidda sharafta. Tababarkii ugu dambeeyey ayay xiddigaheenna qaateen. Xiddigaha halis badan ayaa ku jira xulkeenna, kuwaasoo natiijo ahaan caawa isbeddel samayn karaa. Xiddigaha xulkeenna kuwooda ugu muhiimsan ee caawa natiijada ugu weyn aan ka sugayno waxaa ka mid ah xiddiga la yidhaahdo Ibraahim Ilyas. Qaabku u ciyaaro kubadda cagta aad bay u sarraysaa. Waa xiddig la arkay awooddiisa ciyaareed, isbeddel weyn ayuu caawa samayn karaa, waana mid ka mid ah xiddigaha caawa aan ka sugayna guusha. Farxan Xidig ayaa sidoo kale ka mid ah dadka wanaagsan ee ciyaartaasi isbeddelka ka samayn karaa. Dadku waxay leeyihiin Ibraahim Ilyas iyo sidoo kale Farxaan Xidig waa laba shaqsi oo aad xawaarahoodu sarreeyo, welibana isbeddel keeni karaa. Intaan haysanna xiddigahaas, niyaddeennu mar weliba kor ayay ahaanaysaa. Sidoo kale xiddigo kale ayaa jira oo dhanka dibadda ka yimi, kuwaasi oo isbeddel wanaagsan laga sugi karo, welibana caawa dareenka dadka u weecin kara jiha kale. Xiddigaha xulka qaranka Soomaaliya diyaargarow weyn ayay hadda ku jiraan. Alla ayay tala saarteen, taagtoodana way tallaabsan doonaan ilaa ay guusha soo taabtaan. Rajadu ma xuma. Guud ahaan Soomaalida waxaa waajib ku ah inay xulkeenna qaranka u sacbiyaan, garab istaagaan, welibana ay ku taageeraan guusha. Taageeradu waxay ka mid tahay waxyaabaha guusha sahla, niyadhis u ah ciyaaryahanada, dhiirigelinna waa ay ka helaan. Xul adag ayaa la kulmayna oo Aljeeriya ah, balse kama quusanayno ilaa natiijada ugu dambaysay ciyaarta.